Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhraa, adduunya aakharaba Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Labada habeen ee weekendiga inta badan aad baa loogu mashquulaa TikToka iyo aaladan social mediaha, aad baa loogu mashquulaa. Marka qofka waxaa aada u fiican inuu khayr ka faa'iidaysto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ictibaar gooni aan siin doonaa labada habeen inaanu wax ka faa'iidaysano insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii la yidhaahdo. Kelimahan hadda ka hor aan ka jeediyey qolalka TikTok ka mid ah ayaa dad badan waxay iga codsadeen, habeenkaas ma aana joogin, waxaan jeclaan lahayn kelimadaas inaad noogu soo celiso oo qolkeenna wixii ka baxaan inta badan dhegaysanaa bay igu dheheen. Inta badan waxaan maqlaa alla muxaadaradaasaa baxday, laakiin inta badan qolkaagaan ku xisaabtanaa bay dheheen. Wayna mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaya walaalahaas. Allaha barakeeyo adduun iyo aakharaba. Soo dhowaada, waa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Soo casuuma cadadka ugu fiican ama ugu badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ku dhegaysano ayaan u baahannahay muxaadarada. Sidoo kale TikToka kor u qaada si fasahaadka bata ee wacyigelintu ay bulshada aada ugu gaadho insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allaha ku barakeeyo adduun iyo aakharaba. Jazaakum Allahu khayran. Waan bilaabanaynaa insha Allah, waxba sugi mayno biidn Illahi subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Wajacalna bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kana rabuka basiira. Waa qeyb ka mida ama gobol ka mida aayad ka mida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan fi suurati Alfurqaan. Aayaddan ayada ah ama kelimadeenna ujeedadeedu waxay tahay dunidu inay imtixaan tahay. Dunidu imtixaan ha noqotee, ayadaa dadkaa la isku imtixaamay, sida aayaddaba aad ka dhadhansateen: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Aayaddaasi gobolkaasi waxaad arkaysaan saddex arrimood bay ka koobantahay. Qalbiga fura, maskaxda fura, aan wada dhadhansanno kitaabullah, aan ku dhaqangelina waaqica. Marka ila Qur-aanku xayaatadoo dhan buu la falgelayaa. Saddexda qaybood ay aayaddani qeybteeda ugu dambays ka koobantahay waxaa weeye Allahu subxaanahu jala jalaaluhu, ayadoo adduunyadu ay daaru imtixaanin wabtilaa'in wakhtibaarin, ayadoo adduunyadu ay tahay meel dadka lagu kala sooco ama dadka lagu kala saaro. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ayadoo adduunyadu ay tahay meel dadka lagu kala saaro, iimaankooda lagu kala sooco, ayaa haddanana imtixaanka dhexdooda laga dhigay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yeelay imtixaankii sidaas ahaa ayaa bini aadamkii iyo bulshadii dhexdooda midba midka kale nadiirkiisa ama shabiihiisa ama midka uu kan wuxuu helay kan kale loo diiday ayaa imtixaan Alla oga dhigay subxaana. Waa qeybta koobaad wey. Marka macnaheedu waa maxay? Dhammaantayo waan isku imtixaamanna, waa qodob. Mar haddaan dhammaantayo markay isku imtixaamannahay, Alle wuxuu yidhi atasbiruun. Marka meesha waxaa looga bixi karaa imtixaankan waa sabar. Marka u fiirso, imtixaanka waxa looga bixi karo ee looga gudbi karo waa sabar. Atasbiruun. Markaasuu Alla yidhi wa kaana rabbuka basiira. Oo waa maxay inta u dambaysa? Rabbiga Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ahaaday yahayna uusan ka zuulin. Allah subxaana wa tacaala waa mid cilmi iyo xog ogaal iyo khibrad iyo aqoon hoose u leh qofka imtixaankan ku sabra iyo midka ku dhaca. Idan waa aayad cadiima, fiiriya.
Fii suurati Alfurqaan waa aaya cadiima jiddan, aayad aada u weyn fii kitaab illah. Waan isku imtixaamanahay dhammaantayo kow, waxaana laga doonaya inaan sabarno weeye labo. Kii sabra iyo kii aan sabrinba Alle xog ogaal buu u yahay. Aayaddaas kama dhexbaxayno biidn illaahi subxaana wa tacaala ee fii suurati Alfurqaan. Marka horese ii ogolaada muqadimo kooban inaan ka hormariyo lubbiga mawduuca, kaasoo ah Qur'aanka, kitaabka Ilaahay, inaanu dhuuxno. Alla saasuu soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Aayaadkiisa waxay u baahan yihin lagu tadabburo oo hoos loo galo. Qur-aanka macaani buu leeyahay, macaanidiisa inaan dhuuxno, ujeedooyinkiisana inaanu fahanno. Maxaa yeelay tadabburka Qur-aanka lagu sameeyo, hoosna loo galaayay, waa shayga keli ah iimaanku ku siyaadayo. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan. Waa ariiqa, waa wadada keli ah ee dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiinaya ridihiisa iyo raadi ahaanshadiisa, waa kitaabka Qur-aanka oon ku tadaburno, kadibna aan nafteenna ku dabaqno, ku miisaano suluugeenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna. Haddii akhlaaqda nabiga baan kasoo qaadna calayhi salam, hooyadeena Caaisha ayaa la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisu maxay ahayd. Meel kaleba iyadoon u leexleexanin waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga qur'aanu yamshi cala alardi ayuu ahaa. U fiirsagow, waa akhlaaqda iyo dhaqanka maanta dhumay, akhlaaqdii lala-yahay oo ummadii jiritaankeedu waa un akhlaaq. Inama alumamu maa baqid akhlaaquhum fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Shawqi sooma ahayn? Ummadii waxa wax meesha laga eego waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Ummadii markay akhlaaqdeedu dhimato, ummadda waa kudaysay, ogow. Saa daraaddeed baa yani Qur-aankeennu markii maqaamulmadxi, makaanka Nabi Maxamed in lagu ammaano markii la marayo, akhlaaq baa lagu ammaanay. Ka warrama yani wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga alay slat salaam, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay gaadhay inuu yidhaahdo Anas: maa darabat yadu rasuulillahi yada imra'atin qatu. Maa daraba rasuulullah, maa daraba rasuulullah calayhi salaam, gacantiisa nabiga ma gaadhin qof dumara uu qabo, gacantiisa ma gaadhin. Xataa khaadim u shaqeeya nabiga gacantiisu ma gaadhin. Bal akhlaaqda intay dhanneed fiiriya nabiga sala allahu caleyh. Maa darabat yadu rasuulillahi yada imra'atin qatu buu leeh, walaa khaadim xataa walaa xayawaan, ilaa ida intuhikat xurumaat ullah fayantaqim. Oo markaasi hadduu nabigu jihaad iyo difaac islaamka ku jiro uu ku difaacayo kelimatu laa ilaha illa allah, markaa waa aargoosan jiray, yani waa difaaci jiray, Ilaahay dartiina waa u cadhoon jiray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walidalika ba Cali bn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: laa khayra fi qira'atin laa tadabbura macaha. Yani wax faa'iide ah ma lahan aqris Qur'aan aad aqriyayso oo aadan hoos u gelaynin. Walidalika Ibn Mascuud wuxuu dhihi jiray: ina axadakum la yaqra'u alqur'aana min faatixati ila khaatimati maa yasqutu xarfan waqad asqata alcamal bihi. Yani midkiin baa Qur'aanka aqrinaya min faatixa ilaa birabbi nnaas asagoon hal xaraf khaldaynin, laakiin kulli wuu wada khalda. Maxaa dhacay? Kuma camal falayo oo kuma dhaqmayo. Kaasuu leeyahay. Aan u soo noqono marka mawduuceeni, intaa ka muqadime ahaan markaanu ka dhigno. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Xasan Albasri raximah llah, ahaa taabici kabiira, caabid oo warica, ayaa wuxuu yidhi asagoo aayaddaasi fasiray, wuxuu yidhi: hada alacmaa yaquulu low shaaa allahu lajacalanii basiira. Kii indhaha la'aa iyo waxaa laysku imtixaamay kii indhaha qabay. Kii indhaha la'aa Ee Ilaahay ooma waayin indhe uu ku imtixaamay, bal iimaankiisa in la eego, sabarkiisa in la eego, dulqaadkiisa in la eego, si maalinta qiyaame jazo weyn loo siiyo. Iyo waxaa laysku imtixaamay kii wax arkayey, hagayey, hogaaminayey, dhagaxa ka leexinayey, waddada goysiinayey ayaa laysku imtixaamay. Labadu way isku imtixaaman yihiin. Oo kii indhaha leh wuxuu leeyahay, haddii indho la isiin lahaa waddada keligay baa goyn lahaa, haddii indho la isiin lahaa waxaasaan qaban lahaa, haddii indho la isiin lahaa halkaasaan mari lahaa. Waa ku imtixaaman yahay. Marka wuxuu eegayaa marka kii indhaha qabay ayuu tamaninayaa sidiisoo kale in indho la siiyo. Kii indhaha laha, indhaha qabay ee Ilaahay indhaha siiyey subxaana wa tacaalana wuxuu ku imtixaamaya kii indhaha lahaa oo sidee bal inuu indhahan iyo nuurkan iyo iftiinkan uu wax ka arkayo, geedaha uu ka gudayo, baabuurta uu ka leexanayo, waddada uu goynayo, meeshuu rabo uu mari karo, saxarka yar uu iska eegi karo, nicmada Ilaahay uu siiyey bal inuu ku shukriyo in kale. Yaa kan indhaha looga qaaday. Allahu akbar. Lain shakartum laasiidanakum. Facaalu lima yuriid. Ilahay wuxuu doonuu sameeya, asagaa isku imtixaama addoommadiis. Arag, labadaa way isku imtixaaman yihiin. Kanna in indho in la siin lahaa buu tamaninayaa, kanna bal waxaa la eegayaa kan indhahala bal nicmada la siiyey ee nicmada ka maqan asaga aragtidiisa bal inuu ku shukriya isaga la siiyey. Walidaalika baa hadda ka hor waxaa la yidhi qiso aan dhowr jeer sheegay, laakiin anuu qisaska inaan ku soo celceliyo kama daalo. Sababtu waa maxay? Qur-aankaa in badan ku soo celceliya qisaska. Qisaska cibro ayaa ku sugan. Kii horay u maqlay iimaan baa oga ziyaada, kii aan horay u maqalla waa cilmi horloo hadda uu maqlay, marna khasaaro maa. Saa daraaddeed qur-aanku faqsus ilqasasa nabiga lagu yidhi alayhi salaam, lacallahum yatadakkaruuna yatafakkaruun, factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli lalbaab. Nin indhala hadda aan waxba arkaynin, ogow, dam ah, gacmala oo aan waxba qabsan karin, lugala oo aan socon karin, oo meel fadhiya ayaa waxaa soo maray nin indho qaba oo gacmihiisa u fayow yihiin oo haddee lugihiisaba ku socda. Kani marka Ilaahay buu baryayaa, wuu hadlayaa. Kii indhala'aanta ahaa ee gacmola'aanta ahaa ee lugala'aanta ahaa Ilaahay buu baryaya. Wuxuu leeyahay, Ilaah buu ku shukrin. Wuxuu leeyahay, Allaha waxaa mahad iska leh oon u mahad celinayaa oo ammaantiisa aana koobi karin oo nicamku ii galay marna aana gaari karin, Allaha iga sarraysiiyey in badanoo makhluuqaadkiisa ka mida. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Allaha iga saramariyey in badan oo makhluuqaadkiisa ka mida. Wuu dhegaystay, leanna kan ma arka, ogow. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa haada, war nin yahow, waad indhala'dahay oo wax ma aragtid, waad gacmola'dahoo wax ma qabsan kartid, waad lugala'dahoo ma socon kartide, nicmada uu Alle ku siiyey eed makhluuqaad aad u badan aad kaga saramartay, taasoo aad kugu keentay inaad Ilaahay oga mahadnaqdo, maxay tahay buu ku yidhi. Wuu la yaabay. Saddex arrimood buu sheegay: qalbi khushuuc badan oo Alla u khushuuca oo Alle isu dulleeya miyuusan Alla isiinin? Waa kow. Carab Allihii i abuuray aan ku ammaano, ammaantiisa maba koobi kare eh, mana gaadhi kare eh, Allihii quruxdan iga abuuray, sidaa ii abuuray, ee candhuuf iga abuuray, shahwo yar iga abuuray, min cadam iga abuuray, ee caqli i siiyey, miyaan carab aan ku ammaano miyuusa Alla isiin? Wa jasadan cala albalaa'i saabiran, jidh u adkaysta imtixaanka miyuusa Alla isiin? Allahu akbar. Qalbi khushuuc badan, Iyo carab khaaliqii asaga abuuray uu ku ammaano, iyo jidh u adkaysta imtixaanka. Saddexdaa miyuusa Alla isiinin buu yidhi. Maxaa iga maqan? Inay nicmo iga maqan tahayba ma dareensanay buu yidhi. Jidhkaygu waa jidh adkaysi badan, qalbigayguna waa.